Macsalaamo. Shuunka adiga iska xiir. Ninka cadaanka lacagta yaa ninka cadaanka anaa ka lacag badan. Do you think hadduu light skin haysto inuu lacag haysto? Bishii dhanaa $12,000 lagu shaqeeyaa oo habeenii maalin saas laptop loo dul fadhiya. Saa laptopka dul fadhiya. Aniga waxaas faanay noqoya mugta saasoo laptop dul fadhiya. Idhaafa badda ayuu keenina, ninkana igu dirinay. Macsalaamo. Serumta wejiga qaali waa $1000. Yaa la dilay $1000 marka la gaday bisig serumta wejiga caylis maali $1000 gadaa. Ala daayir cala soo koomahay gelinin faraawar markaa iisoo dirto. Dadkaan iga sii waalaya fiir. Laakiin awo awo qasarkaaga qurxoonta liidhawa ganaha waaweynka dhag. Maalin walba waxaa ka cabsaa mataqaanin inaan qoslo jidka markaa maray aan dhaho. Ma fahanteen? Mida idin sheegaya serumtu dada isoo weydiinayo. Okay, serumta wejiga cayilinaysa aniga $100 iska dhaafee, lacag yaraa gadaa, originalka expensive eh. Teeda kale qofka $1000 iisoo qoray kaduudiyo kugu dhaco been ii sheegin. Maxaa aniga dahab baan gadoyaa dahab.
Assalaamu calaykum adeer. Adeer, assalaamu calaykum. Hello. Hello. Waryaa Muslim codkaa ku dhacay.
Haye. Warkiisa.
Waa fiican adeer, seeta.
Ayaa hadda mi maqli fiican seeta.
Maqlayaa wejiga caata waa wejiga caatiga ah, waxaan rabaa waxaan ku xayiriyo. War gabadha codkeeda maxaa ku dhacay?
Halo, malay maqlaa?
Hadda lagu maqlaa haa.
Kool dada xaasinimo ii soo wacaya markay live igu arkaan. Dadaa markay live igu arkaan Rayaana soo qabluuq ii soo Hadda dunosaaba soo saartay.
Marka ma taqaanid miyaa? Sida waa iska saartaa haa. Wejigayga caata, wejiga caata la baktiyey waxaan ku cayiliyay isha.
Waa ku cayilinaya, waa le
Wejiga kaala cayili.
Daawada dhafarka xitaa lagu soo dhiibaa.
Waxaan kaa rabaa waa fiicanahay. Waayahan waa kula socdaa. Waxaan kaa rabaa keliya oo kugu soo koray wax shaqadaada ka baxsan yaan ku arag. Shaqadaada wado, gabar fiicanaad caqli badan waa ogtahay halgankaa soo gashay. Shaqada saa u wado way fiican tahay, shaqada ku koob. Arrimahan kale ee social media iga dhaaf aa wadwado yah.
Diyaar waa diyaar, wixiigaas kasoo xayeysiisanaa waa ka aamusa.
Waxaaga bas yaan wax daba isku argaadeen yaan ku kulmin. Arrimahaaga shaqada ganacsiga waa loo duceeyey, ganacsiga kuu fiican yahay, adduunkoo dhacaana ka tahay, ma fahamti?
Yeah, of course, wax tayala markuu qofka la imaado dadka dhan waa ku baranayo. Waa inaad hayso wax tayalani ku baranayo malahan.
Haa, marka kan
Ila last year luuqa ku jiro, maantana alxamdulilah waa lay barteen. So marka
Wax tayala haysataa, dadku way ku jecel yihiin, magacaaga meel kastuu gaaray ma rabo. Markuu magacaaga meel kasta gaaray wax Soomaaliska badbaska wax laa taqaanaa, badbaska ma rabo. Waxaaga ganacsigaaga ya.
Ee maalin walba waxa iisoo qoraya mataqaan, Ilaahay ha kusoo hanuuni, Ilaahay ha kusoo hanuuni. Waaya waxa siryaa nafta ka jarta.
Hay. May adiga fiir adeer, fiir adeer, badbas waa kugu arka, laakiin badbas ma rabo.
Qof social media ku jirta
Sheekada intaa ku ekaato waxay ka badbadin iyo maya adiga iska dhaaf, was ogdaa ka badbas ma rabo, laakiin shaqada ganacsigaaga basa xooga saare.
Maxaa sameeyey? Diyaar waaye.
Ah, seediyaal badan iyo ka dhigo sawir iyo ma rabo. Waxaan rabaa shaqa iyo ganacsi iyo saa u cibaadaysan jirta inaa intaas waddo bas, sidaan kugu aqiino hore inaa baasha ku waddo.
Hadda waa saxay, wallahi bilah, laakiin dadka aniga Ilaah inay noo dhexeeyaanay rabaan. Teeda kale waxay igu haystaa mataqaana. Hadda Cabaasa soo post gareey ayaan dhaweeto. Haddana odagayga soo post gareey. Haa, laba nina haystaa, babababa, Ilaaha kusoo hanuuniye. Haa, maxay iga soo hanuunihayaan? Teeda kale ani laba nin intay ku guursaday ugu arkeen dadka, ma ayaga igu nikaaxeen?
Maya, midaan kuu sheegaya, adoo haddana ninkaaga shaqada kaga koobnaato, ninkaaga aad soo gelin social media, maxaa kaa ba'ay? Fahansi taas.
Oo qof kale soo gelinina.
Maya, haddaa ganacsigaaga iyo kareemyada iyo waxaaga saliidda aad gadato oo sheekadan kale iska dhaafto, yaa lacag kugu siinaya? Maxaase kaa ba'ay? Fahansi.
Diyaar waaye, waa iska dhaafaa.
Ha, maogta annaga wax naga qaldanaaba jiraseen. Maogta reerku naagtu markay tahay inuu reerkeeda u dhismo, internetka iyo waxaas waxaa laga qaadaa stress. War kareemyadaada gadmooyo adduunka oo dhan baa magac ku yeelatay. Maxaaba ku gelinaya adi waxaa soo sawiraysa nimankaa ninkaan ku qabo oo soo sawirayso, yaa lacag kugu siinayo? War shaqadaada kaliya qabso, saa isku ogey, shaqada u wad, waxaan kale naga daa, maba rabna waxaan kale.
Markaa soo sawira dada hurdada ka tegay, alahaas la iska rabaa, war jecladiya.
Maya, abiri waa kuwa gabadha taa xifaabtana ku jirta ani, laakiin xifaabtankas nama anfacayo. Xifaabtan ganacsiga bisa na anfacayo. Ganacsiga wax ka baxsan.
Kula jiro dadka commentiga lela dagaalaa mogta qof.
Maya, waa kuwa waa iska warqabnaa, waa iska warqabnaa, meel kale garbaashita.
Inay Xanaaqaya marka arko ugu sii darnaaha kooma sii geliyaano.
Afiiri, aniga waa iska warqabnaa, balaayo kalaa dagaal kula jirtaa, iska dhaaf waxaas. Ganacsigan ayaa bullaalay, ganacsigaana magac yeeshay, ganacsigaa ilaali, ganacsigan ku dadaal, kanaa future fiicana. Gabar adiga Kulmida Africa ha kamay soo bixin.
Business woman.
Ganacsigan maanta guryo waaweyn ka dhisan kartaa, Africa oo dhan baad aad ka faafi kartaa, meel kastaa dukaan ka furan kartaa, Yurub aad ka furan kartaa. Ganacsiga ugu
Waana ganacsigayga hadda inta ugu badan dadka support garay Soomaali maa mogta waxay gagato.
Waa oga.
Ajaaniba iga gadata, Kenyaanka iyo waxa iga gataan Tanzaniyaanka. Daas waa hadda Tanzania markaa aasiko dhaa arkay show way kasoo qayb galaysa. No, ani contract soo saxiixana oo aaday hool la-aanta ilmihii ugu tago oo show u aadana ma haysto, but video waaba kasoo sameeyeyba, YouTube kasoo gelin rabaa.
Maya, waa sax waaye waxaas. Adiga sikay afaaraha masoo geli kara, waa ka hadalnaa arrintaas, lagu soo geli kara afaaraha. Adiga ganacsigaaga bes saar, kaasaa muhiima, kaas ayaa maanta annaga wax loo taraa berri, kaasaan ku badbaadaynaa. Ganacsiga adduunka tujaarada wax kaga fiican male, ya way barakaysan tahay. Ganacsiga ka shaqayso. Nimankan, ninkan iyo seediga waa iyo kanaacay, waxaas riwaayado kale waa meesha ganacsigaa soo dhex gelin. Ma fahamta? Wahaya taleefanka haya marka.
Diyaar.
Niman adiga hawshas wad, hawshas wad. Xitaa halka hadda waa la dhooyaa kareemadii kasoo qaad, kareemada haddaan kugu soo qoray adreska luuqe waa usoo diraysaa, dhib male. Ma fahamta? Meesha asxaabaa la jooga waxay leeyihin kareemadii kasoo qaad gabadhii. Marka shaqadaasaa ku faraxsana, taas ani fiirsadaa, waxaan kale ma kugu taageersanin. Waa in salaama dhammaan inta daawanaysa gabadheeda Rayaan Bajaaj, gabadha daar Calasow wey. Wakti dheer iyo halgan dheer weligay uma soo gelin meel layguma arag, laakiin dad waxaan nahay hoostaas iska ogo, iska warqaba. Marka afaaraheedana ma galo, laakiin ganacsigaas inaad taageertid dhammaanteed ka rabaa Soomaaliyeed.
Last year 2018 kaas barnamo horta.
Ha, marka maalinta isbaranayna iyo maanta way ku kala duwanta saa umalaynaya inaan bayaxa u ahay.
Waa kala duwan tahay.
Inaan bayaxa u ahay saas ku ogow.
Waqtigan faqiiraya markaas barka ka bacdi.
Ma ahayn, ma ahayn. Wallaahi waxaan xasuustaa markaa isbaranay kadib inay dhahday, "Adeer, lacag ma baahni, meelaa shaqa ka hela 1100 lee qoray." Ma xasuustaa kuwa gardheeryaasha oo dhisma?
Waa xasuustaa.
Ma xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Inaa isoo wax dhahda, "Adeer, bishaa lacag ma baahni, waxbaa iisoo dirin, maxaa kugu dhaca?" Ku dhahay. Waxay tiri kuwa dhismaha guryaha oo real apartment dhisay, maxaa la yidhahdaa?
iyo 100 iyo qor, ma xasuutaa?
Waxay ahaayeen kuwa kula shaqayn jiray real estate.
Kuwa real estate-ka haa, waa soo wacda, waxay tiri meeshii oo ku buwagta aan gidi jiraa ti adeer. Waxay ii qoreen, ma fahamta? Ayaantii aad adiga sagaashan gabadhii oo Xamse Queen Allah hadle, Xamse kuma soo hadlay. Waxaan ku yidhi mar dambe yaan dagaalkiina maqal, waayo ma rabo, waxaan rabaa inaan wax qabsat. Qofka hadduu xifaafta ku jiro wax ma qabsan karo, waqtiga kaaga
La dagaalamo waayo.
Waqtiga kaaga luma, ma fahamta?
Waagaas Aba qof wacaya ama live aan usoo gala ama video usoo duub, wallahi hadda danku mishi dad badan YouTube-kii kasoo cayna.
Iska baala xoogtay.
Markaa ark hadhow uu jawaabano isdhawaaba iloobaaba weeg iyo bilooyina kasoo wareegay because of time mahay. Marka hore time aaba hayn jirin aa kusoo nacnaciyey.
Fiiri, iska baala xooftay, videogaad soo gal, Snapchat ka soo qaad, sawirada duuduubo, waxaad samayso, ganacsigaaga wado. Wixii nin ku saabsan waa naga dhaafaysaa, wixii dagaal ah qof qofkiina makaa maqli karo. Shaqadaada bas ha xooga saaraysaa, simple tanaa ah. Social media qof waxaa soo sheegta adiga soo qabso, qofku qabsan karta mararkaan oo waa been, waa la hadlaa nin kasta.
Fursada.
Qof kasta wax kaa sheega waa waca, waxaan ku idhahda maxaa adigu kaa gala arrimahaas, maxaa ku geliyey, ma fahamti? Marka shaqooyinkaaga iska qabso. Markaan beeshi noqona kula socnaa adoo tujaaro Africa oo Mrs Africa aan ku nimaado oo rich ah.
Waa kaasa igu halay dadka flowerkii galay. Thank you, aada mahadsantihiin, wallahi waa mahadsantihiin. Dadka aan commenti horta dadka commentiga faraha ma kasoo jarjaraan. Dadka lacag dadka kale kala barta doqomayaho, big respect sameeya.
Waxaa Taageerashada wax ku cayna hadda ani ma arko. Dadka dhan waa fiirsho, waa dadku jecel waay. Wallah, laakiin ganacsi fiican haysta ugu, wallahi bay kuma sheegaya, serious ku sheegaya.
Horta wallahi
Ganacsi fiican haysta, caqliga kaa shaqeysa. Waa jirta nin waa jirtay, wiil waa jirtay, sheeg dumar ay soo
Horta aniga daara weligay waa shaqaysan jira, moogtahay? Markaa yaraay ma arkin oo iskuulka markaa ka imaado iskuulka.
War qofka daba yay ahayd.
Dad active aa jiro oo waxbarasho u aada. Aniga waxaaba u aadi jiray iskuulka markii xiisada la bixinayo, banaanka u baxaa, waa iska soo wareega, jalaatadeeda iska soo cuna, ilmaha waxay barahooya wax baramaa. Maanta dhan lacagaa qalbiga ku jirta, anoo yirisa qalbigayga lacag ku jirta, anoo wax baranayna lacag sameeya isku dayi jiray, wallahi inaa been kuu sheego.
War gabadha kalluumaysatay ahayd, gabadha kalluumaysan jirtay ahayd oo badda ku dabaali jirta oo doonta sahraday ahayd.
Yaa tale anigu
Gabadha bajaajka ku jirtay ahayd.
Aniga lemo wax kalaa jira, moogtahay?
Gabadha Gabadha dhismayaasha shaqaystay ahayd, gabadha bugaagta gidi jiray ahayd.
Nairobi xataa hadda boog gadaa markaa imaanaysa, moogtahay?
Waa ogahay, saan ogeyn aniga.
Townka inta kasoo daabacdo, wallahi aan maqaayadaha tago waxaa samayn jiray mar walbo maqaayadaha geena, maqaayadaha qaar waa lee diidi jiray.
Laakiin markaad kareemka xulbada keentay, alaabaha markaa keentay, marka uu tala fiicnada ahayd.
Ani horta kow waxaan ka bilaabay mugta kareemada whiteningka aan ka bilaabay. Gabdhaa u keenay, gabdhihiyaa waxay noqdeen dhala bafta ah, waa isku sheesheegeen, alla gabadhaan kareynay keentaa dadka ma yaqaanaan. Gabar Kushkush la dhahay, thank you Kushkush haddaa i daawanayso ama muuqaalka aragtida ii bilowde. Haddana seeloonka Zoya.
Bayaxaa way ahayd, bayaxaa way ahayd.
Gabdha jooga ayay gateen, Zoya ii xayeysa gabdhahan, gabadhahan laga gato mujido iyadasay ku tahay camal. Haa, sida adi kareenka wuu shaqeeyey, dadkii waa isku kay sheesheegeen. Xaafada ku gadi jira gurigeyga dhexdiisa, dadka hataa ii keen markay dhahaan delivery free, anaa gurigooda intu ku tagaa u geyn jira. Laakiin kow in waxaaga la bartaa muhiim ah. Markii waxayga la bartay, anaa la isku kay sheesheegay, anaa gurigeyga laygumaa jiray, kareemadeeda meesha ku xirxiran jiray. Markay ii imaadaan, Soomaali waa iskuubiyeeyaan, magacaa qarin jira, brand nameka alaabta ku imaata, because beri too iga daba doonta malaweyahay 100 naaga hadda saas ii raadihayaan. Hadda de meesha ka keenta alaabta la sheeg. Thank you dad giftigiisoo diray, walaa mahadsantihiin, xishmad waaye, aad u mahadsantihiin. Waa baxay, waxaan soo samaystay alaabta brand namekaada qarin jira, alaabta gabdhihii waa u shaqaysa, waa isku kay soo sheesheegeen. Dadka markaa wax fiican u keentid waa the more lagu baranayo. Horta mugta Dahir, haddaa maanta wax gabdhaha wejiga ka gaduudiya nambar kasoo bixiya keeni lahaa, waxaa laygu baran lahaa naagta gabdhaha wejiga ka halayso. Sax mase been?
Waxaan oo lugaha oo Kabaale markaan joogo, gabdho badan oo alaabtada wata arka oo kuubka waaweyn ka dhiga, maxay yihiin waxaas? Aan fahmi waaye. Fahansiya dhaharaya bajaaj.
Saliid waa ma Lugaha lagu waaweynayaa, saliid waa iyo gacnaha.
Kareemkaas oo ahay.
Iyo wejiga.
Maxay tahay oo lugta markii gabadha 5 bil isticmaashay kuubkeeda waa weyn noqonaya quruxa? Maxay tahay ama effect leedahay?
3 days Waa 3 days.
Maya.
Hooyada waxay tiri,
Wax say ku dhici kartaa? Laakiin arrimahaas la yaab.
Hooyaday waxay tiri, mataqaana Rayaane oo ukun gacan kurimisa arki jir, laakiin luga gacmo kurimis for my life ma arkin. Hal saaca qoslay.
Laakiin waxaas maxay magic miya?
No,
Mise true story waay?
Nigerianka waxay soo saaraan, moogtahay dadka inkastoo aysan cadaanka wax beenay soo saaraan Chineska, laakiin Nigerianka waa wax iyaga soo saaraan, product lugaha caylinayo, wejiga caylinayo, 3 days ku shaqaynayo. Alaabta dambe bisig daahiro one day aan ku dhahay dooro oo taagna laga dhigo, ma fahante? Marka that's why.
Adiga hadda maalin hore Adigoo waxaa arkay waxaa arkay adoo diyaarad saaran oo lugta intaas kula egta, waxa ay alaabtiyaa la mariyey waagis laata ku dhijito hooyada rayaa lugta laga qari waa daafay.
Dad Hooyadaa u ekaa miya xasuustaa markaan qarinayo?
Rayaa lugta Rayaa lugta laga qari, rayaa lugta laga qari waa ku dhaaftay.
Yar oo jaraaya u ekaa oo
Hadda rayaa lugta tusi maraysa. Rayaa lugta laga qari, hooyo, hooyo, rayaanay lugta qari, lugta hadda, lugta hadda, lugta tusi waayo ya.
Fishaashaaka ku haya. Markaa lugta caatadaa lahay sogsaa gashin jiraa soo dhigi. Lugaan banay meesha mataal balaayo weyd badan.
Ay haddana kama sheekay.
Quruxdii ka badatay dircayaashaa soo talinaya xatee waa gaagaab, waa quruxdii oo qurux markaa noqotid faankaa kaa badaha.
Wallahi wallahi 2018-ka luga yar yar seleen, haddana waa kaas inta lugta egta. Marka kareemkaas waa arkay maalin markaan joogo, waxaa arkay gabdho badan oo wata oo kubkii u soo wada baxay oo qurux badnaaday, waa la yaabay. Marka waxaan ku yiri bal mar jaanisan u helaan ku yiri anaa wacaya, anaa weydiinaya.
Ma isticmaala, yaa u diray, yaa isticmaal ah, yaa usoo diray?
Nimanka oo dhahayo Soomaalida oo dhahayo faaraxyaasha oo luga baasta baasta la dhahayo, faaraxyaasha Deeqeesod iyo Shaakir iyo soomarsan karaane.
You know, wiilashu way isticmaalaan.
Wallah.
Meeqa wiil waxay ka gadato, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wiilashu waxay isticmaalaan. Aniga wiilala kareema iga gataan, laakiin kareemada laysku caddeeya ma gataan. Kareemada wejiga cayliya lugaha ay gataan. Way soo wacayaan, "Rayaan bajaaje abaay, gabaraa noo soo dirsatay," ay dhahayaan, ma fahanta? Haa, gabar baan idin soo dirta, no problem abu, waa lagaa gadaalay taagan.
Marka Deeq Geesood oo u baahana, Deeq Geesood iyo naagti gabdhishku asaga waxay uga carareen luga yadhiir. Deeq Geesood oo u baahana aan u diraya. Marka saliid baa u diraya mise kareem?
Saliida loo diraa bo.
Ha, asaga free of charge ay ku siinaa kambanigeena. Deeq Geesood, Shaakir Ciise free of charge aa ku siinaa, shirkadda anaa iskale.
Want to go gym?
Yeah, but my gym, like, not the one here.
Okay. I move. I'm on the live.
Oh, okay.
Daahir Cali soo ah.
Marka Deeq Geesood free ugu diraynaya iyo maadaama kambanigeena uu yahay Deeq Geesood iyo lugaha waaweyn iyo Shaakir Ciise u diraynaa. Luga baasta baasta loo bixiyey, coqoday ka qaadeen lugahoodii. Marka waa loo diraa kareem, alaabta saliidda loo diraa, saliid soo marsada, ma fahamteen?
Go the gym animal ii dhahooyo. Caadiska dhiga. Gym aadina u dhaheeya. Bis they think like you're saying like you're fat, go the gym.
What?
They think like you're saying you're the fat, go the gym.
I'm not fat. No, I didn't say that.
Dadkaan ada fiiri Rayaane, commentiga weliga xanuuna laga qaada, comment ha akrin dadkaan, leave it commentigooda.
Ma fiirinay, indhahayga waa saqajaameyn maanta dhan hoose aadaya.
Ha, commentiga maaragta waa lagu xanuunsaa walaa. Qofka commentiga akhriya wuxuu noqdaa nacas oo noqdaa, sababtoo ah nacas oo dhan ku jira meeshaan oo iska soo qora wuxuu doono, qof nacasa.
Okay.
Ha, midda kale commentiga lacag ka dhigaba.
Ya.
Wallah, commentiga lacagaa laga dhigtaa, paymentia laga dhigtaaba.
Ee ma iga dhigtid markii aniga 5000 oo comment liiga soo dhiibtaahe.
Paymentiga lacagaa laga dhigtaa, adoo meesha gudaha tegaysaa, creator taabanaysaa, subscribe-ka furanaysaa bas. Qofka kusoo follow garaynayo, you have to pay $5. Ha.
Waa another level.
Marka waa kaasa alcalog salaamaya Shaakir Ciise, hambalyo iyo Deeq Geesood. Waa idin helay kambanigeyga yaa idin siinaya free of charge aan idinku siinaya adiga. Midda kale, dadka aan gadan karin kareemada waxaa u ballan qaadayaa sanadka cusub sadaqaan bixinaynaa, sadaqadaas kambaniga oo freega ah aa laydin siinaa. Wallahi, wallahi, kaftan maaha. Annaga waa bixina marka sekada la gaaro, sakaa laydin siinaa dadka aan baxsan karin lugaha yaryar.
Mid kale, ani hadda waxaan ku fikerayay inaad u dhiibo Shiino Culey.
Shiino Culi, haa, Shiino muhiim waaye, laa ilaha illa, iyo mid oo la dhaho Burco TV, kuwaas wax ka baja xunxun weligay ma arag. Iyo Ayub Kaarlaa ka daran, Ayub Kaarlaa ka daran, laa ilaha illa.
Already order oo soo baxsada baa loo dhiiba.
Ma soo baxsay?
Ayub Kaarla waa jeclaa.
Deeqeesood oo hana shukaansanaya waxaa arka lugihiisa dhahayso, lagu waaweyn baa qabtaa dhahaya. Haa wallahi, markuu soo bixiy anaa dhahay, wallahi bilah, waxaan dhahay kuwaas buu tusinaa qof.
Ayub Kaarla daawada wejiga cayilsada u dhiibo, madaxa waa u yaraana. I want to inaa caawiyo, anigana ilkahaanaan rabaa in aan iska yareereeyo, wax la iisoo dhiibaa.
Ilka qurux badan leedahay, jug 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 jug, waa leedahay soo ilka qurux badan leedahay, laakiin Shiino Culi dar Ilaahay u caawo. Tan kale waxaa weeye ciyaalka oo waxaa u sheegaa mataqaanaa.
Dada isoo qora ilkahaaga dayactir ku samee.
Maya, maya, dadkaas dadka baa dhegeyso. Midda kale, dadka oo tiktokerka ah iyo youtuberska iyo free of charge uu company lacagta ku baxshaa, waxba lagama rabaa, ayaga waa iska siinaa maadaama dad danyar iska yihiin oo afka xooglayaala, lacag lagama qaada, anaa u balan qaada.
Sheeg businesska markuu 2 sano galo, waa hadda one year iyo wax waa mogtahay. 2 sano markuu galo, saas uu galo, sadaqaa dhiiba.
Waa u sheegay Happy New Year waxaa ku dhaaba.
Hadda
Happy New Yearka sakaa la bixinaa.
Nafti uu dhibka horgeysay, laakiin waa iska bixiyaa, aakhira wax ii tare. Riyaan Bajaaj taajir waa inta la maqla aa jidka liga istaago waya waraa laala kaftan waa.
Reer Bajaaj.
$200 isticmaala.
Ah, reer Bajaaj laga qof karti badan waaye. Waa kasoo ku salaam adeer macaan, shaqada saas u wad, wax fiican qabo. Shaqo fiican kaa rabaa ayadan macaan.
Anigana waxaa rabo meel meesha.
Ayadan macaan, ayadan macaan.
Ay, goodbye asxaabteydu, idin maxsalaameynaya. Goodbye, aad mahadsantihiin daawashada ay daawanaysiin. Thank you, bye.